Waxay shacabka ku nool magaalada Muqdisho ee raaca gaadiidka dadweynaha ay u fariisan la'yihiin goobaha loogu talagalay in lagu sugo gawaarida dadweynaha. Warbixintan soo socota waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Si ay u fududaato isu socodka gaadiidka dadweynaha loona yareeyo samxadda wadooyinka ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu sanadihii lasoo dhaafay meelaha qaar ka hirgeliyay goobaha laga raaco gaadiidka dadweynaha ama bosteejooyinka. Degmooyinka laga hirgeliyay goobaha laga raaco gaadiidka dadweynaha waxaa ka mid ah degmooyinka Shibis, Wadajir iyo Hodan. Halkan waa isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid yahay isgoysyada ugu mashquulka badan marka laga hadlayo isu socodka gaadiidka iyo dadka. Si aan u xaqiijino shaqada goobaha laga raaco gaadiidka dadweynaha, aynu dib ugu laabano isgoyska Taleex ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaan soo gaaray isgoyska Taleex. Waxaan ku soo aaday xilli halkaasi uu ka jiro samxad ama ciriiri. Dhowr tallaabo ayaan waxaan u qaaday dhinaca argada nambar 4. Waxay indhahayga qabteen goobta laga raaco ama lagu sugo gaadiidka dadweynaha oo laga hirgeliyey sanadihii aynu soo dhaafnay. Laakiin waxaa aad ugu mashquul badan halkan oo dad badani ay taagan yihiin isgoyska oo dhowr tallaabo u jira. Maxaa ka hortaagan darawallada gaadiidka dadweynaha in ay isticmaalaan bosteejooyinka loogu talagalay gaadiidka dadweynaha? Waxaana su-aashaasi weydiiyey qaar ka mid ah darawallada kaxeysa gaadiidka dadweynaha.
Magacaygu saddex waxaa la yidhahdaa Nuur Shariif Cabdi, nin darawal BLkaas ka shaqaysta ahay. Horta meeshii waxaa waaye nidaam inoo jiraa fiican sideedaba, ma fahmino? Meelaan nidaam jirinne wax kale toosaya ma laha. Nin kastaba afar buu raadinaa, anna lamaan raadinaa, kaas lix raadinaa. Dadkina meel qabo geed qabo way hoos taagan yihiin. Ma kasta dagaaladan burburkan gadaashoodna waa dhashteen oo nidaamka dhan ma yaqaanaan. Marka saasaa keentay danta inaan annagana aan ku raadino. Maya, nin kastaba laba istaaga, kan laba istaaga, xaggan laba istaagaysa. Marka aniga waxaan rabaa labadaa iyo labadaa inaan isku qaado, mid kaleetana waxaan rabaa labadaa iyo labadaa inaan isku qaado. Aye, marka nidaamka soo ku imaanaya.
Oo shacabkii amba boostajadii waxaas aqoonba shacabkii dad waxay yihiin dad cusub oo macnaha hadda oo macnaha si nidaamkii hadda la bara maahane maba yaqaanba nidaamkii hore iyo sharciga ma yaqaanaan. Marka meeshaan ku aragnay laan ka qaadnaaba soo maha.
Kaliya ma ahan in ay darawallada isticmaalaan goobahaasi, balse waa in dadweynaha ay isticmaalaan si ay u fududaato isticmaalka bosteejooyinka oo ay darawalladu halkaasi ugu soo hirtaan. Ugbaad oo in muddo isticmaalaysay gaadiidka dadweynaha ayaan waxaan weydiiyey sababaha ay bosteejada ugu raaci weysay gaariga.
Magacayga waa Ugbaad. Meel walba way taagan yihiin, meel walba way taagan yihiin, jid walba iyagoo taagana isku soo raaca. Waxaa igu qasbay dee waana qorax, meel qaasay taagan yihiin oo laga raaco.
Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxa ay lahayd goobo caan ah oo laga raaco gaadiidka dadweynaha. Waxaa ka mid ah goobahaasi halka loo yaqaano Pretoria, Ceelgaabta, oo ay caan ku ahayd in laga helo gawaarida iskagala goosha guud ahaan gobolada dalka, inkastoo iminka aysan shaqayn. Haddaba si loo dhaqangeliyo shaqaynta bosteejooyinka laga hirgeliyey degmooyinka Shibis, Hodan iyo Wadajir, maxaa looga baahan yahay dadweynaha iyo wadayaasha gaadiidka dadweynaha in ay sameeyaan? Waa kuwana qaar ka mid ah waaye araggii hore oo su-aashaasi ka jawaabaya.
Yadda uusan aqoonba macnaha aniga markaan mitaal gaariga la dhihi jiray koostarka oo kale ama xaaji qamsinta markaan raacayo xilligii hore, busteejada hadday ii jirto ilaa 100 tilaabo inta u lugeeyaan tegi jiray baa stationka loogu talagalay in laga raaco. Laakiin maanta waxaan indhaha ku arko bartanka waddaduu taagan yahay qofkii BL-ka raacayay gacantuu haatinaa, darawalkii ma baakibay, bartankiiu istaagaa, wixii oo dhanaa saxmad iyo jaam ah. Waxaa dheer arday baa laamiga goonaysa, wax ixtiraama ma laha. Qof waayeeloo waddada goonaya wax ixtiraama ma laha. Waxaan ku mataali karaa marka darawaliintii iyo dadka xilligan jooga iyo dadkaas laba farqay kala yihiin.
Dowladdii hore ay jirtay jidadka waxaa jiray nidaamba loo mari jiray, traffic yacni tarbiyeysan oo sharciga aad u yaqaano oo lasoo tababaray oo nidaamka waddooyinka wax badan ka yaqaana la keeni jiray. Cidhiidhiga waa la kala yaray jiray. Qofkii ku xadgudba sharciga waddooyinka waa la qaban jiray, fiis trafficka la gey jiray, waa la ganaaxi jiray. Hadda waxaad arkaysaa magaaladii inaadan socon karin. Tagtay in dadka horta darawaliinta loo tababaro waxa xaq loogu leeyahay iyo wax xaq u leeyihiin. Jidka nidaamaa lagu maraa, maha layskama mari karo. Haddii marka qofka darawalka uusan nidaam fiirinayn oo kii mooto wata uusan nidaam fiirinayn oo wax walba iska sahladaan, waxaa waaye culays badanaa ka jira.
Haddaba halkan sidaad aragtaan waa boostajadii loogu talagalay In dadku ay ka raacaan gawaarida, balse waa cidlo, cid joogta ma lahan. Yaa loo sameeyey? Dadku waxa ay gawaarida ka raacayaan meelo aan loogu talagelin, taasoo abuurtay samxad badan oo ka jirta waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dhaqangelinta boostoojooyinka in dadku ay ka raacaan gawaarida waxa ay yaree doontaa samxadda ka jirta magaalada Muqdisho. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.